Qori kartaa, waxay ku qori kartaa Cusmaan, waxay ku qori kartaa Cali, waxay ku qori kartaa boqorada, waxay ku qori kartaa Xasan. Maad?
Maasha Allah.
Waxa ay bal dadka ka gadaysa maanta oo ay dad u sheegayso oo qof walboo Yurub jooga uu ogyahay ay dad ka dhaadhicinayso, ilmaha 2 jirka xataa aaminay malaha. Bal fiiri, inteed ku aragteen waalid la leeyahay, hooyo la leeyahay ama aabbo la leeyahay ilmahooda ayaga xor u ah oo free ah, waalidka kale kalama tashanayo, ciduu rabo ku qoraa, ciduu rabo siinaa, naagtuu rabo ku qoraa, Cali ku qoraa, Xuseen ku qoray, Cabdi Jaamac ku qoray? Cunugu ma guriya guryaha laisku qoraa mise gaari waay oo la kala gatay mise kambani waay mise ganacsi waay? Ii sheeg. Ani waxaan la yaabanahay hebel looga ma guri baa horta, ma guri baa? Ilaahay amarkiis soo wadan sharci loo maxkamad la tago, meel walba la tago, wax walba maxkamad soo dhamayso, waxaasay dadka ka dhaadhicisay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saarta, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa waay safarka EU ay iska qayliyaan buu yidhi, safarkuna wuu soconayaa. Maanta waxay tahay arrintii ayaantaab waxaa taagneed aniga iyo gabadhii dulmileyda ahayd, shaydaamada ahayd oo wada garanayseen, oo ayaantan dhowr muuqaal aan kasoo sameeyey. Anigu waa idiin sheegay ilaa aan maxkamad iyo meesha u sareyso sharci ah, sifo sharci ah oo nidaamka dowladda qaabilsan, ilaa aan isaga reebo ama meel bannaan aan isaga reebo inaan ka joojinayn waa idiin sheegay. Waayo habeen Ilaahay keena social media soo gashaa, habeen Ilaahay keena waxay ku jirtaa TikTok, habeen Ilaahay keena dulmiyay wadaa. Yani waxaa la yiri xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca, xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Waxa aan ku haystana wax kale ma ahan, waa sawirka wiilkayga ay soo saaratay. Meeshaan ani hadda uma soo fadhiisan, aniga iyo wiilkayga hooyadiisii, aniga iyo arrimihii family inaan ka hadlo waa dhammaatay taas. Go-aankaasna waa la gaaray in ilaa waxay iska bedelaan wiilka hooyadiisna ay soo hadleen, anigana aan hadli doonin. Ani ayada ma aha wax meesha taagay iyo canugaba xagga dhig. Ilaahay owlaad ha noo xifdiyo annagoo dhan dhammaanteen. Waa aniga iyo islaantaanay taagan tahay bis, aniga iyo shaydaamadan oo taariikhdeeda aad garanaysay oo sawirka wiilkayga soo saaratay oo ku haysa. Aniga ma ku jiro arrintooda, anigu xaggan ka maraa, anigu may shaqa kuma lihi, hiririrrig, ayada kuma jirto, ayada ma ahan, ayada waxaa waaye waxaan shaqa kuma laha, bilaasha ku haysataa lagu dhahay. Waa ogahay aniga waxaan oo dhan iyada dhistay, laakiin xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Qol bay soo kortay xalay, live bay saarneed, live bay saarneed xalay. Waxayba sheegtay ayada unba afkeeda isku furfuraysa arrintan oo dhan inay ka dambayso, arrintan oo dhan inay ayada ka dambayso, dulmiga, isku dirka, balaayada, wax walbo beenoo la sheego ayada inay ka dambayso. Xataa waxay afkeeda kusii qiraysaa, ay sii leedahay anigaa soo diray in wax laga sheega Buskut uu asagana soo jawaabo. Hadafkeena wuxuu ahaa inuu soo hadlo, soo dagaalamo, hadafkeenana waa ka gaarnay. Macnaa mataqaana anaa soo diray waa qofka Buskudka hadalsi ilaa arrintu ayaanta dhammaatay, wixii dhan dhammaaday. Qofka soo hadlay waa taqaaniin mogta, waa taa. Bal ila daawadahana, waa ka waa idiin shidayaan. Qolkan bay saaran tahay, daday la saaran tahay, waxa ay ku bootaynayso iyo waxa ay leedahay doqonnimadeeda ayada ay gacanteeda iskugu furayso markhaatiga. Bal ila dhegeysta wax yar codkaada.
Inay ishelaan waana ishelaan. Ninka oynaya, ninka waalna asay u taala. Anu shaqadayda ma aha, muuda in ka galay. Idinka sheekaysto, waxaa rabtiin qora, fartaa doontiin qora. Aniga fartaan doonaa hore usoo qoray. Gabadha iyo ilmo hooyo kulligan hooyooyina wada shayma soo dhawo xabiibtii.
Fartaan doono horey baan u qoray. Wixii oyna ha ooyo, wixii gubana ha gubto, wixii dhacay ha dhacay, I don't care. Fartaan doono horey baan usoo qoray. Mataqaana fartaan doono hore u qoray. Waxaan dulmin kari iyo qofaan dulmi oo u soo maro, tubraac u noqdo oo hadalkayga maqlo ayaan helayoo waxaan samayn kari waa sameeyey, waan adeegtay, anigu waan adeegtay, Buskud waan ka adeegtay bay tiri. Waa taqaanin maano arrin hadalkee meesha u socdo. Haddaad isleedahay waa adeegatay, Oo dulmiga xagga ka soo shiday oo dembi uusan lahayn buskud saartay. Sweden aa la joogaa, sharcigaan ku kala bixinaa. Ani adaan ku haystaa, cid kale ma haysto. Anigu adaan ku haystaa, cid kaloo maanta aan haystaa ma jirto. Iyo dulmiga iyo naxliga iyo fasaada iyo beenta iyo balaayada aad wadid, dulmiga iyo naxliga iyo fasaada iyo beenta aad dadka ku dhex wadid, adaan ku haystaa. Codadkaagana waa hayaa, ilaa maxkamadana waa la tegayaa. Waayo anaa ugu talagalay baa tiri Buskud in la juqjuqeeyo, uu soo hadlo, dantaan lahaynna aan ka gaarnay. Ku socdo hadalkeeda.
Kulligeed hooyadooda meesha beerka ku damqanaysa cunugaaga markuu 2 saac 3 saac kaa maqan yahay ee ku bilbilaysa ayaa Muniiro u daweeyey. Ilaahay wax daweeya. Muhiimadan Muniiro cunugeeda inay ishelaan waaye. Saashalkaa hadda qaadanaya Muniirana waa xur, cunugeeda iyada magaca keliga iyadaa ku qoran.
Waxaas bay dadka ka dhaadhicisaa, ma fahanti? Waxaas ayay ka dhaadhicisaa. Waa caqligeeda meesha uu leegyahay iyo dadka ayada dhegeysanayo oo caqliga ka qaadanayo oo ay iska dhaadhicinaysa inay dowlada u shaqayso, inay dad u shaqayso. Qof dowlad u shaqaymaa inta meel soo gala dhahaya waxaan adeegtay in la soo hadlaan rabay, in wax walba la yeelaan rabay, hebel hebelna canug laba qof dhashay ciddu doon ha ahaadee, waxaa markii laiskhilaafo balaayadii samayso, aabbaha mas'uulka ama hooyada mas'uulka oo xor waayo, wuxuu rabo ku samayn karaa. Canug waalid hal waalid xor u yahay ma jirto. Waa waxa ay dadka ay caqliga uga xado. Marka aad leedahay shaqadayda waaye hooyo walbi ilmaheeda inaan isu keeno, hooyo walbi inaan ilmaheeda qoorta isu geliyo, yaa hooyooyinka yaa caruurtooda u diiday marka hore? Waddo toosan hadday soo mara. Anaga Soomaaliya nehe, caruurta 10 canug hadday naagta kuu dhasho la kala tago, hooyadaa lagu wareejiya, hooyada wax u dhaama ma lahan dhahnaaye. Yaa cadow ku ahaayo marka u diidanayo waa isu keeno isu yaraad leedahay? Haddana caqligaaga waxaa dadka dhaadhicine ayada keligeeda mas'uulka, asi keligiisa mas'uulka, asi ayada waa wax hadloy, aniga ma ah. Dhegeysta waxay leedahay, dhegeysta waxa ay dumarka uga caqli badiso, ay reeraha ku dumiso, ay shaydaamada ku tahay, ay jaajuusad ku tahay, ay wax walba isu geyso. Waxay tahay muxuu kaa qaadayaa adaa saane woman power anaa kuujo, iyadoo waxba ogeyn waay oo Ingiriiskaas u carartay oo London iyadaba qaxooti ku ah ayaa waxay kaa dhige. Ha, wax walba waa samaysan kartaa, ilmaha saa doontaa yeelan kartaa, noloshaa saartaa yeelan kartaa, hiririra warkii haddaa maqash waa guuleysan. Adaxaa u guuleysan weysa nolosha 30 sana joogtaa Sweden, xaa wax u qabsan weysa? Xataa shaqa marka haysatid. Dadka 30 sano 40 sano joogo shaqooyin fasta ama ayagaa wax haysto loo shaqeeyaaba. Aaw shaqadaada? 30 iyo dhowr sana qurbaha joogtaay, maxaa kugu leexiyey qoysaska isdagaalo? Bal waxay ku hadlayso doqonnimadeeda ila dhegeysta.
Full maktab Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa la dhahaa, ii sheeg, xorriyad buuxdo. Xorriyadda buuxdo cunugeeda. Ninka cunug kuma qorno, Muniira ayaa ku qoran. Soomaaliya taa qalbigiina geliya, cunuga Muniira bis aa ku qoran iyo.
Ma maqle waxa ay dadka beenta ugu cabto, ay wax u sheegto oo dhan waa intaas. Waxa ay dadka ay ka dhaadhiciso islaamaha iyo nimanka iyo wax isugu darto, hadhowna meel cidlaa markuu soo istaago oo canugii gaal qaato meel cidlaa soo istaaga, ayadana ay leedahay aniga shaqadii banaanka waa next, yaa kaloo caawiya, yaa kaloo reer kalena dulmiyaa. Waxa iyada ka dhaadhacsan waa intaas: keligaa mas'uul ah, keligaa saane, keligaa lacag ku qaadanaya, keligaa hebel yeelayo, keligaa maxaa la meesha tilmari kartaa. Canug aabiis ma u soo dhawaan karo, canug dembi ka qor, waxaa dhahdaa aabihii waa dulmilow, hooyadii wuu dilay, canugii wuu dilay, gaarigii wuu jibiyey, gurigii wuu dumi, aabihii wax waala laga dhigaa. Tii marka caqli laheen oo doqon ah haye bay leedahay oo way dulmin, ma ogo in lagu socdo ayada. Tii caqli leh waxay leedahay waree wax makuu sheegaa, i nabadgeli naagtaas iyo ninka haddaa iskhilaafnay, annagaa nolosheena raadsanay, annaga waxay macquula berri lama kala go'o, waa laisu imaanaya, canugna hooyadiis kama maarmay, aabihiisna kama maarmee, meel xuna geen. Laakiin tii doqon oo iska horkec bay leedahay wuu idilaan miya? Ha, canugu dilaa miya? Ha, waxbuu gubaa miya? Anima wax walba, ha, wax walba anima u talinaya. Beri markii la dhaha aabihii dhurwaa dad cun oo dad qalashto oo bahala laga dhigo, ileen sadar muuqo su'aal ka dhonne waa ogtihiin, aniga waxaan ahay adinkaa oge iyo canugsaan u hayay, cid walbaa oge, YouTube-kaasuu ku jiraa, been sheegi maaye. Horor laga dhiga aabihii banaanka isla istaaga. Marka maxaa la hooyadii waxaa la juqjuqeyna, waa xanuunsan tahay, kan baa ku hay, isla hadle kanara hubabac qalad yar way ku gaaday kula saaxiibe dhac, hadhow waxaa meesha lagala baxaya. Markaasaa indhaha taagaysa. Marka naagtan hala iska ilaaliyo, waa jaajuusad, waa axmaqad, laakiin anigu ka hari maayo, ka hari maayo. Qol walba ay familkayga uga hadashay arrintiisa intaan keeni, aniga intaan keeni TikTok ma aada, ani YouTube-kaan keeni.
Ku qori kartaa Cusmaan, waxay ku qori kartaa Cali, waxay ku qori kartaa Boqorada, waxay ku qori kartaa Xasan. Maad?
Maasha Allah.
Waxa ay bal dadka ka gadaysa maanta oo ay dad u sheegayso oo qof walboo Yurub jooga uu ogyahay ay dad ka dhaadhicinayso, ilmaha laba jirka xataa aaminay malaha. Bal fiiri, inteed ku aragteen waalid la leeyahay, hooyo la leeyahay ama aabbo la leeyahay ilmahooda ayaga xur u ah oo free ee waalidka kale kalama tashanayo, ciduu rabo ku qoraa, ciduu rabo siinaa, naagtuu rabo ku qoraa, Cali ku qoraa, Xuseeni ku qoray, Cabdi Jaamac ku qoray. Cunugu ma guriya guryaha la isku qoraa mise gaari waay oo la kala gatay mise kambani waay mise ganacsi waay? Ii sheeg. Ani waxaan la yaabanahay hebel looga ma guri ba horta, ma guri ba? Ilaahay amarkiis soo wadan sharci loo maxkamad la tago, meel walba la tago, wax walba maxkamad soo dhamayso, waxaasay dadka ka dhaadhicisay. Caruurtu ma gawaari waa gawaari mise guryo waay? Gaariga markaa ka bixaysid ama qof kale ku bedelaysid, laysankiisa, wixiisa iyo magaciisa iyo milkiyadda aa ku wareejisaa lagu kala qortaaye. Bal waxa ay dad u sheegaysay la soo galaysa inay ayadoo ku xirmaysa ma og waxaanay ku hadlayso oo ay leedahay hooyadaas waa xuro, canugeed ciday doontay ku qori kartaa. Waxaasay dadka la hoos imaataa. Ayada dhan waa intaas, nolosheedoo dhanba waa intaas. Xagee joogtaa hooyada caqliga leh oo caqliga saliimka hadday ninka iskhilaafaan ama caruurta iyada haysato, caruurteeda dad kale ku qoraysa oo fiyo oo caqli lahoo hooyanimo intaan naqanin? Hooyo waa naqaana mogta, waa tii carruurta rafaad iyo silac u korin jireen. Xaguuse jooga aabbaha hooyadii oo nool dhahay canugeyga anaa mas'uulka ee cidda artaa ku wareejin kartaa la leeyahay? Bal inta yar oo ku soo celinaya suga, ila dhegeysta, Ilahay idinku dheeriya.
Waxay doontay qori kartaa, waxay ku qori kartaa Cusmaan, waxay ku qori kartaa Cali, waxay ku qori kartaa Boqorada, waxay ku qori kartaa Xasan. Maad?
Maasha Allah.
Waxa ay dadka ku dulmiso oo reeraha ay ku dulmiso maanta hadda aniga arrin khaasa kama hadlayo, waxa reeraha ay ku dulmiso oo dumarka ilan la leeyahay ragga waxaa waaye nimanka maxaaba loo leeyahay. Nin waxaa arkay hadda la leeyahay asoo waxba hadlaynin, gabadhi waa iskhilaafeen, guriga uga baxay ama meeluu aaday, la leeyahay gurigaas iyo soonihiisii. Waa aqaana ani hadda oday hadda degan iyo tabooridan naagaa lix caruur u haysi, waa iskhilaafeen, dadku waa iskhilaafi karaan, waa la iskhilaafay, wax yar waxbaa dhacay, guriga iyo baxmee waa laba murmay, boolis bay ugu yeertay, odaygii waa baxay, waa ka dhaqaaqay. Ha baxo boolis, ilmihii markii loogu yeeray odaygii guriga ka baxay, dhalinyaro iskala digay oo tagsiilo ahay, wuuba iska shaqaystay. Ayadu maxaa laga rabaa? Inay iska aamustay, canugeeda haysato, ilmaheeda haysato, lixda caruur oo gurigeeda nolosheeda samaysato. Ma balaayo baas naagaa intay isugu tageen sida tan oo kale hesha dulmileydan oo kale, intay isugu tageen balaayo dhan ka dhaadhiciyeen odaygii, waxaa la yidhi iska dhaaf ina caruurta aragtida, xataa zoonahooda kama dhowaan kartid, meelaha u dhow xataa haddaan kugu aragno ka wuu noo sheeg. Naagti waxaa leeyahay caruurtii daartii waa ku raraynaa, meel kale lagu geyn. Odaygiiba waxaa laga dhigi dhurwa. Laakiin qurbaha la jooga saaxiib, sharcigaa jiro, looyaraa qabsan, maxkamadaad mar lacagtaada ayay ku ceelin wacday, ma lagu soo dacweeyey, lacagtaada ayay ku ceelin. Maxkamad qabso, looyar tag, wax tag, kan tag. Xaq adiga aad leedahay in qofkaa qaadan ma karo, xaqaadan laheenna qofkuuma soo celin karo. Laakiin intaan hadda ay leedahay heblaayo waa xur oo waxay rabtay sameynay, canuu baabuur camal hebel hebela lagu qoraa, maxkamadan waa geen codadkaaga la soco, intan waa keen aniga ilan adiga private kuma sheekaynine, publicaad keentay mugta, TikTokaad la soo fadhiisatay.
Ha iska ooyi marka. Hani hana ayaa u diidaya cunugeed inay haysato, ayada le taagan, ayada le wiif dhabanayso, ubad horena way soo daayacday.
Dhegeysta waxay ku hadlayso.
Cunuga dhegeyso, anaa hadda.
Dhegeysta waxay ku hadlayso. Ilaah baan ku dhaari jaajuusnimadeeda. Isma celcelin kara qofka mugta maanta is celceli is wanaagsan u dhahay, hal mar unbuu dhex galay. Bal waxa ay ku hadlayso doqonnimadeeda. Buskud anaa rabay inuu soo hadlo, anaa u diray qofka la anaa dad u diray in la juqjuqeeyo, soo hadlo oo soo fadhiisto. Waa rabnay, waa ka guuleystay, waa ka adeegtay, hadafkeyga waa ka gaaray. Intaasna waa la tegay aniga looyarkeygan u gudbin.
Aniga waa aamusana, laakiin haddaa hadla i dhegeysto duubto. There's a reason gabadhaan anaga waxbaan sameey, dan baa noogu jirta ninkan, danteenana waa kasoo gaaran, anaa hadda idin leh.
Ninkan dan baa noogu jirtay inuu soo hadlo, danteenan waa ka soo gaarnay. Ninkan dan baa noogu jirtay inuu soo hadlo, danteenan waa ka gaaray. Ma fahmay sheekada? Mataqaanaa wax laga ma taqaannaa? Ninkan been baan ka sheegnay, qaladaan jirin iyo balaayo iyo horor iyo silac iyo hirrig Oo aan ka sheegnay waa sababta carruurta looga fogey. Wax walba ma ka sheegnay? Haa, ninkan hadduu hadlo maxkamad iyo lawyer iyo wax aada beentaan ka sheegnay waa imaanay. Ninkan wax baas background wasaqi ama dhibaato laguma hayo, dacwadna weligiisa ma gelin, nolosheydana boolis ribo magaciiga xataa ma qoran intuu yimid ma samaynine. Waxaa isleeyahay ninkan sidee dacwaddaas asi aan ku oognay beri hadduu soo dacwoodo aan annaga ninkan xumaan ugu samayn karnaa? Waa in la dhahaa caay meel walba gal intuu ka jilcan yahay, hooyadiisu neceb yahay caay, walaalihiisu neceb yahay caay, ciddiisu neceb yahay caay gal. Ilaan 2 bilood bil iyadoo nabad lagu jiro inta lasoo fadhiista caay lama bilaabeen mogta. Markaasuu soo hadlaya. Ilaan tokoore ma hadlin. Tokoore waxaan ku hadla meesha ma yaalin. Tokoore wax walba waxaan ku dhahay canug madaxiisaan ku iloobay. Ha caaytanto, waxay rabta ha sheegto, video ha share garayso, meel walba soo gasho, erey xun ma dhihin, waa aamus. Canugaas maadaama gacanteeda uu ku jiro dartiisa ku iloobay. Laakiin hadda maxaa iga hadalsiinayo? Laba qodob aa iga hadalsiinaysa toos asoo waxba kaa hadlayn hooyadiis caay. Lambar labo, naago u dir iyo adigana wac dheh waa la wareejin canugii. Ila maahir adduunka inaa ugu jeclay waa ogyihin mugta. Maahir cunug inaa adduunka ugu jeclahay iyo hooyaday waa la ogyihin. Labadiyaa la iga soo maray. Ilaahayaa iga sarreeyo, hadday imaadaan labadaas, waalidkii iyo canugii hadday imaadaan, xabsi xataa aan galo, waa soo hadlay. Anigu ma aamusayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadday saan kusii socotana wax walba caddeyn hayna waa keeni aniga. Ha, wax walba caddeyn haya waa keeni. Naagtaani anina waaye bis naagtaan. Yeah.
Laga gaaro maxay tahay?
Ma idiin sheegaa, there's a private things waxa la No, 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 no.
Wuu xirtay.
Aniga waa ku caawinaa.
Waa kaa. Waxaa la leeyahay xataa dadkii la saarna waxaa leeyahay danteena waa ka gaarnay inuu soo hadlaan rabnay, hadafka ugu weynaa intaas waa ka gaarnay Buskud, khalaas. Markaasa waa dadka u saarna waxay leeyihin dantaa ka gaartay maxay tahay? May, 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 arrin private ah waay, arrin dowlad u taallo waay, arrin meel taallo waay, waxaa anaga secret noo tahay. Haddaad secret taqaanid ama wax private aad taqaanid, wax qarsan kartid, ninka inuu hadlo anaa dan u ahay iyo waxa meeshii rabaa lagu wareejin kara, wixii rabaa la samayn karaa, fartay taqaaneen qore. Intaas public ma dhahdeen. Haddaa caqli yar leedahay, caqli yar haddaad leedahay, intaas ma dhahdeen. Laakiin wax walbo inaan record garey ma ogid, wax walbo inaan record garey, life walboo soo geshid, meel walboo saaran tahay, waxoo dhan waa dhegeystaa. Qalmad yar haddaad dad kale ka hadash kuma haysto, laakiin kelmad yaroo Buskud ku saabsan haddaad soo geshid, xataa sarbeeb, waa record garayn, aniga waa geenaya booliskaas, khalaas. Aniga canugay hooyis ma haysta, aniga islaantaana haystaa jaajuusada iyo waxa ay dadka afka u gelinayso.
Wuu xirtay.
Aniga waa ku caawinaa. Hadda intaan ku caawiy oo iga tagtid oo waxaan kaa soo saaray oo ku laabatid oo iisoo fiirsiso, ii caysid oo tomorrow iisoo laabatid, aniga dadkaa caawiya, wax kale waxba igama gelin. Muhiimadana waxay ahayd gabadhan iyo cunugeeda inaan isku celi.
Ha, daday caawisaa naagta ayadaba baxsatay oo Ingiriiska joogto. Maxay caawin? 24 sac TikTokgaas live ku jirto, fiidiyoyada dadka xataa inta duud YouTube-ka geliso, lacaga rakaata ku qaadato, kulli waan soo wadaa caddeyntii. Horta kiiskayga ha dhammaado. Aniga Maxamed Buskud, ani ayada aan kala harno, markaas baan dadkay dulmisayna aan keenaya. Hadda anaaba isku dheganahayba. Dadaan caawiyaa, dadaan yaa i caawi ku yiri, yaa adig u shaqaysaa? Ila markaa qof caawinaysid, laba qof hadday isqabtaan, waxaa loo taga dadka caawiya ama dowladda loo taga, booliisa loo taga. Yaa tahay adigu? Who are you? Markaa dadaan caawiyaa leedahay, yaa tahay? Waa lagu ogyahay waxaa tahay, backgroundgaaga wax walba waa la ogyahay. Yaa tahay? Inaad wax un isku dirto, wax un aad kala geyso ma ogi, yaad caawisaa? Tan kalene waxaan la yaabay inay qof xun tahay. Waxaad ku fahmi qof walbo ay macmilaan ama qoys walbay dhex gasho isdagaalo, caqligeed gabadha Xubi Qaali laleeyahay gabar ka caqli badan ma jirto. Gabadha Xubi Qaali laleeyahay Ingiriiska joogto oo ayaan dhaweyd ayadii xaajigeed markay isdagaaleen gabadha yar u joogto dhubuq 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 u tagtegaysay oo dhidhidho inay Ingiriis wax ka qaban karto kale, Ingiriiska inay wax ka jaajuusi karto, iyada gabasho ku joogtoba maba ogaba. Dhubuq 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 dhubuq, canugaaga igu soo qor Xubi Qaali hadhiis lifekii ku jirta oo isdagaaleen iyadii hadda islama hadlaan. Canugaa igu qor kuta, canug igu qor. Horta ma buug baa canugan isku qoray? Canuga Xubi hadday fahmi weyso, wiilkii aabihiisa joogo, ciddiisa joogto, xataa adeeradiisa eedayaashiisa jooge ama ayada familkeeda jooge, waxay tiri waa idab darantay tii Xubi Qaali way soo burisay. Qofkii caqli leh naagtan wuu iska burinaya, kii caqli lahayn wuu dabadabadu ku wadanaya. Laakiin maalinta meel cidla ay ku dhigto, maalinta meel cidla ay ku dhigto, Oo familkii iyo waalidkii ciddii kugu dirtoy bahalo lagaaga dhigo, wax beenaad ka sheegtid oo adigana hadhow dacwad kaa gudbiso, wixii dhib kugu dhaco meel cidlaa soo istaagtid, maalintaasa soo ooyin qofkii naagtan warkeeda maqlo.
Waana isku celiyey gabadha, cunugeedana way haysata, alxamdulilah alshukurla. Hooyooyinaa wada dhahnay, naa walba cunugeeda in laga hoos qaado oo gaalo qaadad ama qof kala haya ama qof kala haya uma baahan. Cunug qof walba cunugiisa xalaabtuu ku haystaa. Ilmihina guryaha idin jiifan caaw, iyadana waa la jiiftay cunugeedaas. Aniga pointkayga wuxuu ahaa gabadhan cunugeeda inay hesho.
Pointigaaga hadduu yahay waalidiinta ilmaha in laisu soo celiyo, hooyadii aabbaa markay wada joogaan ay faraxsan yihiin, ay social media ku jiraan, ay caruurtooda heestaan, ay korsadaan oo shaqadooda aadaan oo iskuulaadka geeyaan oo fasaxyada geeyaan oo la damaashaan oo ilmaha waqti la qaato, daagisyadooda geeyey oo maqaayadaha iyagoo aada soo duubo, maa taageertidoo soo qabatidoo aada hore u socda. Ilaan waalidku caruurtu way wada dhaleen. Had guud ahaan oo hadlaya mugta, aniga waxaan u hadlaya waxay tahay guud ahaan dadkay dulmisay, waxay ku samaysay aniga iyo familkeyga waxay nagu samaysay kama hadlayo, guud ahaan ba u hadlaya. Cid walbay ku samaysay, cid walba. Car waa kaasaa, fiiri, nin inaag isqabo isku faraxsanoo reerkooda dhaqanayo, carruurtooda jooga, car ayadoo u tagaysa ama ayadoo video la soo galaysa ama ayadoo la hadlaysa ama ayadoo live la soo galaysa, car itusa, hal mar xataa itusa. Ma taqaano maxay tahay? Bes maanta waa lasoo kacaa, yaa isdagaal, nin naagtiisa iskhilaaf, hidhidhidhidhidhidhid, dig naagtay u saaran tahay, telefonkaaga si adresskaaga si hidhidhidhidhig, waa u tagaysaa. Malyuun Roble ayaan dhawed ninkeed markay isdagaaleen. Gabdhaha caanka inta caankeena iskaba dhaafba oo ay dulmiso, wax walba ay ka samaysatay oo hadli karin, oo maamooyin waxaa jirta dulmisay oo wax ay ku samayso hadli karin oo TikTok soo gelayn oo sawiradooda iyo fiidiyoyadooda, codkooda aan social media la rabin, oo Ilaahay iimaan geliyo dadkii hore oo dad diin oo akhlaaq leh. Ileen dad qof akhlaaq leh social media ma joogo mugta, qof xishoonaya ma joogo. Maamooyin dulmisay oo weele ku hadlaan la oo u tagtay kaamarada gadaasheeda way jiraan, laakiin inta caanka oo la yaqaano bal fiiri. Malyuun Roble iyo ninkeeda way wada joogeen, waqti wada qaadanayeen, way damaashaadayeen, habiyay ahaayeen, way isqabeen. Ayadoo la joogto ama ayadoo xiriirinaysa ama ayadoo xataa halow dhays ma aragti, waa may. Maalinta iskhilaafeen ee isdagaaleen waa kaa hidhidhidhidhig, gurigeeda tagtay, canug isku soo duub, inta la aad, xagga la aad, inta way isku dhaceen, hadda way soo eriday. Caqli bay leedahay gabadha. Marka kow gabadha xanaaqsantahay, ninka isku dhacaan oo reerka ka burburo, emotion waay, gabdhaha xoogaa way iska murugoodaan oo sibay naqdaa mugta. Laakiin markay aragta naagta inay dulmi wado, xanaaq markuu kaa baxo waa dareemay mugta, waa dareemay in qurbo la joogo oo ilmahani labada waalid ay ka maarmeen oo meeshan in laisgarabsado maogi aan waxba si kale looga baxaynin. Dhiiqadaan in laisgarabsado maogi, qof walba qof kale oo u sabro si kale looga baxaynin. Qof walba markuu ogaado xanaaqa ka baxo, kii caqliga leh oo burina ayada dulmiga wada ilan waa loo yahay socaan leeyahay. Milyuun Roble way soo burisay. Deeq Geesood iyo xaajidiisa ahayn way faraxsanaayeen in social media ku jirto, ilaan waxaan qarinay maahan, ani la ii sheegtay, wax public yaallo waay. Deeq Geesood iyo Xubbi Geesoodkuy, Deeq Geesood iyo Xubbi Qaali canug bay lahaayeen, iyadaa wadatay gabadheeda, way isguursadeen, way isku faraxsanaayeen, videoyi iyo live iyo meel walba isa soo galayaan, xabiibta xayaat. Ayadoo hal mar la hadlaysa ama meel u saaran ama wax ka sheegaysa ma aragti, waa may, balaayo kale un bay ku maqneyd. Maalinta iskhilaafeen oo gabadhii ay social media soo gashay, hiriririg, Ingiriiska ugu tagtay, dig gabadhii waa kan sawirka, telefoonka, videoga, canugii qaaday, habareeray, anaa ku caawin, anaa ku garab taagan, anaa ku yeeli, anaa canugaa kuu soo celin, anaa markaa soo celinaysid ood leedahay canugaa inaa haysatidaan rabaa. Marka hore ay isla joogeen maadhaad war heesta oo waddan qurba ay joogteen, caruurtiin ilaalsada. Markaas xaa u dhihi weyse? Xubisay u waday, ula joogjoogtay, ula joogjoogtay, Deeqi waa ka dhoofay, xanaaqi wixii ka baxay. Xubi waxay ogaatay in naagtan ay balaayo iyo silac iyo wax ilmaheedii gurigeeda halaagaya inay ku wado, meel xun u wado. Xataa waxay tiri canuga ani igu soo wareeji. Ha, way iska soo burisay, garaar hiiray tiri, waxaan qanaa wax public yaallo waay tagto, way iska soo burisay. Kii caqlile marka waa iska burin, laakiin kii wadwado wadwado, markay banaanka istaajiso oo banaankaas soo fadhiiso, beri soo ooyo, Soomaaliyay hallay caawiya soo dhihin. Haddaba naagtaas ka fogaada, gaal iyo islaamba way dulmisay, naagtaas ka fogaada, iska ilaaliya, hala saaxiibina. Dowladda uma shaqayso, sharci wax kama taqaano, nidaam ma taqaano. Sharci hadday taqaan oo wax beri lagu qabsan karo iyo wax lagu maxkamadeyn karo iyo wax meel lagu geyn karo hadday taqaano, inta qofay dulmisay canugiisa sawirkiisa ma aysan qaadateen oo ma saarateen amar la-aan. Kow, labo, inta meel soo gasho Ha, hebel anaa soo diro inaan laga hadalsiiyo, uu soo hadlo, uu soo jawaabo, la juqjuqeeyo, dantiina ka gaarna anaa rabi, waana ka gaaray dantaan lahay. Waa lagaa horeeya saaxiib, waa lagaa horeeya. Wax walba TikTok ay ku jiraan, record waay, kulli meel walbay ku jiraan codadkaaga oo dhan. Wax Maxamed ku saabsan, ma reer family Buskud ba'da ku saabsan waa duuban. Aniga xaggan geyn. Ha, dacwadun baa isku badin saana wada car soo soco. Haddaa aamustid soo maha qalad yar war waa imaan kiiskayga markaan ka soo dhammaado, wixii meel iisoo koraan oo hadda waa gudbiyey, jawaabta ay adna kuu soo dhacdo, anna ii soo dhacdo, koley wax dowladna dhexmari sheegi maaye. Markaasaan u gudbi dadka kaleoo dulmisay oo aniga luuqa iisoo qorqorayo, dhahay lacag bay naga cuntay, kan bay iyeeshay, waa i dulmisiyo, waa i dacweysiyo, been bay iga sheegtay. Dacwad walboo sheegtay qofkan haddaa dhahdid xataa toorey asoo qof gelinaya dilaan arkay oo been ah. Dadkan waa la bartay, indhihiisa la fiiriyaa qofka bis, qofka dhibka badan iyo qofka kale waa la yaqaanaa. Dadkan waa kaa horeeyaan, adiga qaxooti aan soo wada galnay ma ah. Indhahaasaa la fiirin inaa run sheegsina been sheegaysa, waa dhag go-aana lagaa gaaray. Marka beentii aad dhidhistay ayaa kula yaraata. Waxaa leedahay Buskud ayaan dhawed maadaama uu yiri anigu hadli maayo, waa aamusay, dhib walboo la ii geystay anigu dartiisaan ku sabray maanta. Laakiin haddii meeshaas laga intee wuu aamusay soo maaha, dembigaan gudbini waxba ma taraya, caddeena loo baahan yahay, kana loo baahan yahay, ninka inuu horar yahay uu dagaalamaya, wax maa ka haysa adig may, maxaa sameynaa? Juqjuqey, caay, meel walba ka mar oo ka gubanaya, canugiisu adduunku jecel yahay, isii sawirkiis tag saa saarana, saasoo hadlaya, hirir waa ka gaarnay, gaar ama gaarin amba waa kaa gaarin, waa kaa. Marka la iska ilaaliyo. Intaan ugu baxay wixii soo kordhana maalin walba musalsalan kasoo dhigaya, anoo ku caynin, anoo ku aflagaadeen, anoo ku handadin, anoo kuu booteyn, anoo wax sharciga ku xadgudbaya samaynin, si nidaama oo sharci leh oo dowladnimo ku jirto, ilaan waddanaan wada joognaaye ayaan marayaa. Anigu $100,000 hay ugu baxdaan ku dhahay, waa kula maraya meel walba, kaa hari maayo aniga, kaari weyse waa ku haysataa, bye bye. Qof walba oo islaantaas ay dulmisay hadduu ka mid yahay fideogan daawanayo, ila soo xiriir, dhinaca uga soo jeesanaynaa. Codkaaga hadduu meel gaarayn, haddaadan rabin codkaaga inaan la gudbin, haddaa fideoga inaan la gudbin rabto, haddaa qoraal ku gudbisanaysid dacwadaada, haddaa ku gudbisanaysid video, haddaa cod ku gudbisanaysid, kulli imow TikTokaasaa noo balana. Videoga haddaa aragtid TikTokgayga Buskud 55535 waay, soo gal. Haddii aadan adiga ay ku dulmin oo qof ay ku dulmisay aad taqaanidna, ku share garay videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.